Dhammaantiinba gobolka Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah caawa dagaallo ayaa ka dhacay oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, oo meelo ka mid a goobihii dagaalada ay ka dhaceen ay garab kaga helayeen ciidanka AMISOM. Dagaalka ayaa xooggiisa ka dhacay degmo la yidhaahdo Qoryooli oo gobolkaasi ka tirsan. Maqribkii caawa ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay soo weerar tageen, waxayna si kooban ula wareegeen gacan ku-haynta inta badan degmada. Markii dambena waxaa dib usoo rogaal celiyey ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaal muddo dhowr daqiiqaa socday kadibna waxaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay dib ugu laabteen magaaladii markii hore laga saaray. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaawi, oo aan telefoonka kula xiriiray ayaa weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalkii ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xusid mudan nambar 50 meelo ka mid ina dagaalo noocan oo kale ay ka dhaceen, laakiin lagama hayo faahfaahin dhab ah dhimasho iyo dhaawac intay gaarsiisan tahay. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya dagaalkii Qoryooley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Qoryooley xilla hadda maaragta salaada maqrib la gelayay ay soo weerareen kooxihii nabadiinka ahay, nabadiidka ahaa ee shabaabka ahay. Alaa kulli xaal waa dul dagaal, waa laga saaray magaaladii.
Magaalada ma gudihii usoo galeen?
May, waa soo galeen, gudaha waa soo galeen, laakiin waxa waaye afka hore adiga maxay ahaday, ciidan ma joogin. Marka gudaha si dhuumalaysi kusoo galeen, xabadda gudaha ka bilaabay.
Muddo ayuu socda dagaalka sida ay dad goobjoogyaala noo sheegeen. Marka khasaare dhimasho iyo dhaawac intuu gaarayaa?
Wallaahi khasaaraha hadda waxa weeye laba wiiloo dhaawacaa jira dhinacan, maxay ahayd, dhinacan dawladda laba wiiloo dhaawacaa jira, wax dhimashaa xigta nagama jiraan. Inta kalena hadda waa la habeen maadaama ay tahay waxa anagu hadda ama aan hayno miid ah ama dhaawaca ma jiraan, laakiin khasaare waa ay jiraan ahgaas dadka noo soo sheegay.
Dhinaca rayidkana maxaa soo gaaray?
Dhinacana laba wiil baa naga dhaawacmeen aniga.
Waaya, markay gudaha soo galeen kadib maxay sameeyeen dadkii iyo saldhigyadiinii bay tageen, maxay kadib sameeyeen?
Hadda waxa ay u yimaadeen waa dagaal way, waxay sameyn lahaayeen waa la ogyahay. Gudahay soo galeen, waa laga horeeday, dadweynaha nala soo socodsiiyey, ciidan baa ku baxay, xabadiyaa bilaabatay, dagaalkii saasoo ku bilawday, wax kale umaysa imaan, ayaga dagaal bay u yimaadeen soo maha.
Inaad ka saartaan magaalada gudaheeda markii ay soo galeen ilaa intee daqiiqo idinku qaadatay?
Hadda waa un maxay ahayd kolley dagaal macnaha hadba sida uu yahay waay uleyskeeda, marka ilaa adigu 20 daqiiqo waa ay socotay rasaasaas.
20-ka daqiiqo rasaastii socotay ee mudana taliya, meesha lagu dagaalamay inay magaalo gudaheeda ay tahay oo ay bulsho ku nool yihiin, miyaa ka warhaysaan khasaare rayidka soo gaaray mar haddaad dhinaciinii xogteeda aad sheegtay?
Hadda dhinacaana waa aan la joognaa, dhinacaana waa la joognaa. Wixii kale waxaan ku yidhi sida hordhaca waxaan kugu sheegay, weli macnaha khasaaraha ma aan ma xogtii iyo wixii macnaha soo gebagabayna, dibaana idan la wadaagaynaa wixii khasaaraha shacab gaaray, maxay ahaaday iyo ciidanka innaga hadda laftirkiisa waa maagig badan ay ku dagaalamayaan. Hadda labadaasaa hordhac aan kuu sheegay, iyo ayaga laftirkooda waxa ay gaaray ama ay ka carareen habeen waaye la habeen ay tahay laftirkooda ama dadweynaha wax loo soo sheegaba dib aan kaala soo hariirayna haddii ilaa yidhahda. Dadka anagu hariiraan leenahay, weli hadda teleefonadeena wax kusoo dhaco ama dhibaato ay gaartay oo shacab ahna weli ma hayna, ma fahamta.
Waaya, xaggee ka yimaadeen ciidanka gurmadka ah ee magaalada Al-Shabaab ka saaray?
Hadda ciidanka wuu joogay, waaba degan yahay, Qoryooley uu degan yahay.
Qoryooley weeraradan way kusoo laalaabtay mudana taliye, xal ma loo waayey?
Mada weerara waxa ugu soo laalaabma Qoryooley waxay tahay baa furintii waaye, wixii ka xageeyay waa ayagaa jooga, difaacii hore waaye, waa indhahi hore waaye. Marka hadday adowgana mar kastaba waa unu soo weerara difaacaga, taas yaab male.
Waayahay, taa micneheedu waxaa weeye mar haddii ay furan dagaal tahay dhinaca shishe iyagaa idinka jiro, idinkana magaalada banaankeeda joogtiin. Maxaa xal marka oo aad gabagabadii kusoo baaqi lahayd, maadaama magaalo dad buuxaan tahay, dagaal aysan xamili karin, waqtiyada qaar duqeyn ka dhacaan, maxaad ku talin lahayd?
Maya, waxaa hal ah hadda nimankii odayaasha ahaa ee soo weeraraya inay hal ogolaadana fiicnaa laheeday, ee halna ma yeelaan, halkooda waa una xabad waayo, waa la ogyahay, taasoo laisma weydii dadweynaha. Laakiin waxaan u sheegaynaa inay hadda maaragta sida ay nolosha ay noo soo sheegaan intaysan soo gelin hataa maaragta beerihii wax dhanba waxay soo marayaan, tuulooyinkay soo maraan, beeraleyda waa arkayaan.
Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaawi, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Shabeelle Hoose oo isaga u jooga degmada Qoryooley meelihii lagu dagaalamay caawa, telefoonka ugu warramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, sidaas oo kale gobolka Gedo oo dhaca koonfurta galbeed ee Soomaaliya maanta dhowr jeer waxaa duuqeeya diyaaradaha dagaalka militariga dowladda Kenya.
Siday noo xaqiijiyeen saraakiil militariga Soomaaliya ka mid oo halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Duqeyntaasi oo gelinkii hore ee maanta iyo gelinkii dambe dhacday ayaan la ogeyn ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac inta ka dhalatay, laakiin mas-uuliyiintii aan la hadalna waxay sheegeen in goobihii la duqeeyey ay hayeen saldhigyo ay lahayeen Al-Shabaab, waxayna aaminsan yihiin sida ay hadalka u dhigeen in la burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab, xubnana laga dilay. Laakiin dhulka lagu dagaalamay oo la duqeeyey oo dhul baadiye ah, xiriiro badan oo aan la sameyno way noo suurtageli weysay inaan ka helno dadka deegaanka oo ka madax bannaan militariga dowladda iyo mas-uuliyiinta gobolka oo sheegtay inay dileen xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Wariyaha idaacadda Kulmiye gobolka ugu soo warrama waxauu sheegay tuulada la duqeeyey in la yidhahdo Kibis oo ay hoos timaado Garbahaarey, weliba ay tahay meel saddex jeer weeraradii ugu dambeeyey ee Garbahaarey laga soo abaabulay oo ay Al-Shabaab ka soo weerar tageen. Jaylaani Xuseen Yuusuf oo Garbahaarey ku sugan ayaa iigu warramay telefoonka.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Garbaharey dule, khaasatan deegaan lagu magacaabo Kabis, yaa waxaa ka dhacay duqeymo culus. Duqeyntu saakayda hore ku bilaabatay deegaanka Kabis oo dhowr iyo toban kilomitr u jira magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaa waxa ay xarumo military ku lahaa Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe isku soo aruursanayay, sidoo kalena markaa muddooyinkii dambe saldhigyo military halka ay uga samaysnaayeen. Diyaarado la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya ayaa duqeymo kala duwan halkaa la bartilmaameysaday. Ilaa haddana khasaare rasmi ah ma jirin oo maantiida hore deegaanka dhammaanba isgaarsiintu waa ay ka maqnayd. Haddana dib bay duqeynta ooga bilaabatay garinkii dambe ee maantay oo dhowr goobood oo cusub oo kale oo deegaanka Kabis u dhow oo xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ayay diyaaraduhu duqeymo xoogan ka fuliyeen. Ilaa haddana warar hordhac baa soo baxaya oo sheegaya in Al-Shabaab khasaare xoogan halkaa duqeyntii lagu gaarsiiyey, oo duqeymihii dambe ee garinkii dambe ee maanta dhacay ay bartilmaameed xoogan kulaha u ahaayeen saldhigyo Al-Shabaab ay leeyihiin. Qaar ka mid a dadka deegaanka oon xiriiro la sameeyena waxay sheegeen qudhoodu in khasaare uu kasoo gaaray duqeyntu, laakiin ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee dadka shacabka kasoo gaaray duqeyntaasi. Deegaankanna waa deegaan aad Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ay isugu aruursanayeen.
Waaya Jeylaani, maamulka gobolka iyo ciidanka saraakiishooda gobolka ma ka hadleen duqeyntan dhacday?
Saraakiisha iyo sidoo kale maamulka gobolka oo goordhow, khaasatan guddoomiyaha gobolka Gedo oo la xiriiray, wuxuu ii sheegay in khasaare uu jiro, laakiin weli baaritaan iyo faahfaahin ay dib ka sheegi doonaan.
Jaylaani Xuseen Yuusuf oo Garbahaarey ku sugan ayuu kaasiha. Dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda goobihii la duqeeyey waxay soo sheegeen inay tahay mid degan, laakiin waxaa la ogeyn khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Wixii warar ay kasoo baxa waan idiin soo gudbi doonaa.